Xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mushkuladaha ugu waaweyn ee Somaliland maanta haysta ay ka mid yihiin in shuruucaha lagu maamulo dalka islamarkaana yaalla maxkamadaha dalka ay yihiin kuwii ka farcamay keligii taliyihii Siyaad Barre. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looga, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in Siyaad Barre la rida haddana lagu shaqeeyo islamarkaana bulshada loogu adeego shuruucihii ka farcamay, isagoona sheegay in madaxweynihii loo hanweynaa ee dalka u soo halgamay haatana ay muuqato in wax badan oo Siyaad Barre lagu haysan jiray ay maanta taagan yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin maanta mushkiladaha ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid a ee ay tahay inaynu mar kasta ka hadallo aynu dareensanaano waa shuruucda laynagu maamulo, shuruucda laynagu maamulo ee maxkamadaheena yaalla. Waa kii haddeer garyaqaanku ka hadlayay in, maxaanku dhahdaa, markaad maxkamadda tagtay dacwadaha dhegaysanayso, erayada aad maqlayso falagareto. Anigu Talyaaniga ma aqaano, laakiin haddana waxaad arkaysaa shuruucdan inay Talyaani ku daba leeday iyo Siyaad Barre iyo meel baas. Markaa dee ayaxtag eelna reeb baa la yidhi. Siyaad Barreynu ridnay, shuruucdiisiina innagaa tolanay oo qaar badan oo kamida ku macaamilayna oo ku shaqaysanana oo dee ku daasha daashoonana oo ku faraxsan. Markaas Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga inaga yeelo kuwa shuruucdaa bedela. Haddii maanta uu madaxweyne loo rajo weynaayo la yidhi wuu soo halgamay oo Siyaad Barruu la dagaalamay oo wuu ka hor yimi oo dalkiibuu xoreeyey, wuxuunbay xasuusisaa muddooyinkan dambe SNMta sheekadooda batay, SNMtuna ina haysatay hadal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, uu yidhi: "War miyaa naga kacsanayseen mise waa naga kicinayseen?" Waxaa muuqatay wax badan oo kamid inay naga kacsanayeen oo dee wixii Siyaad Barre aynu ku haysan jirnay wax badan oo kamid ay maantana taagan yihiin oo ay dhacayaan.
Dhinaca kalena, garyaqaan Jamaal Madela ayaa waxa uu sheegay inay ceeb qaranka Somaliland ku tahay in lagu maamulo xeerar uu ka tegey keligii taliyihii Siyaad Barre, islamarkaana cid kasta lagu eedeeyay inay abaabuleysay kicin dadweyne iyo waxyaabo kale oo la mid a. Waxa aanu sheegay in dastuurka Somaliland uu damaanad qaadayo in dadweynuhu ay mudaharaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Garyaqaan Mandela ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkaba ugu baaqay in gacmaha la isu qabsado sidii xeerarkaasi meesha looga saari lahaa.
Laakiin ceeb bay ku tahay qaran dhan oo dimuqraadi ah in cid lagu eedeeyo waxbay kicisay. Taasi macnaheedu waxa weeye qofkaas mudaharaad buu abaabulay. Mudaharaadkuna waa arkaanta ugu waaweyn ee dimuqraadiyadda, waana dastuurkeennuna si cad ayuu damaanad qaaday. Macnaheedu waxa weeye haddii dadka cidda kaa soo horjeeda ay badan tahay, dee adaan ahayn kursiga inaad ku fadhida inaad banayso ay tahay, ee maaha macnaheedu inaad dadka ku caburiso inaan lagaa soo horjeedsanin. Marka waxaan leeyahay qolada axsaabta ah iyo xukuumadda maanta talada haysa iyo cid kasta oo u dhaqaaqda xuquuqda bini aadanka, aynu dhammaanteen gamcaha isku qabsanno sidii xeerarkaasi gaboobay meesha looga saari lahaa, aynu u samaysan lahayn xeerar la jaan qaada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.